Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo daawasho waacan, asxaabteeda qaaliga eh. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh oo ay support gareynaysaan oo markastana garabkayga u taagan tihiin. Mahadsanid walaalayaal. Maxaa noo wadaa maanta? Arrin TikToka aad u wareegay oo gabar YouTuber ah, TikTokerna ah oo caan ah, gabadhaasoo magaceeda la dhaho Xabiibo Cadow. Sida aan wada ognaanay, Xabiibo maxaan ku baranay? Hooyo 11 cunug haysato, kuna nool wadamadan qurbaha oo joogto. Maxaan ku baranay? YouTube koodii hore, kadibna TikTok. Aad aa loo wada yaqaanaa, si fiicanaa loo yaqaanaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa lagu soo eedeeyey oo ayaantan isdaba socdo oo TikToka saas u qasaayo clip oo la leeyahay Xabiibo ilmaha way iibsataa. Bal aan isla daawano clipkaas. Xabiibo waxay ku jawaabtay, jawaabteedii aan isla daawanaynaa, clipkii ma soo qaadanayno.
Shaqadeeda dhanba ay tahay inay ilmaha Soomaaliyeed ay iibsato. Waxaad ka ogaanaysaa marka videogani ilmahaas yaan iibsada halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa, imise lacagaan ku qaataa, imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaasi kusoo qaado. Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka maadaama aad FBI aad tihiin oo wax kasta aad soo fagteen, reality dhan ayaan idiin sheegaa. Laakiin halka mid aan kaa codsanaya waxay tahay, inta aadan xukunkaada aadan gaarin, adigoo waxba ogaanin videoga ha ka bixin, dhamayso, kabacdi adiga xukunka gaarin. Okay, saa ogtiin, anigib waxaan ahay hooyo oo ku nool wadanka Jarmalka. Sanadkii yacni toddobaad ayaa ii socday, 7 sano weliba aanay ii buuxsamay, 6 sanaan joogaa wadankan. Insha Allah sanadka dhammaadkiisa ayay ii noqon doontaa 7 sano. Okay, so 6 sano ayaan ku jirsaday wadanka. Markaas warkaasi dhan aan kasoo baxno, waxaad aragtay videogaasi oo baryahan oo dhan la wadwaday oo ah TikToka video live ani aan ku jiray oo laga soo jarjaray ayaad aragteen, oo laleeyahay Xabiiba waxay qaadanaysaa ilmaha Soomaaliyeed, Jarmalkay ku dacweyneysaa, dowladda iyagana amtida ilmaha qaadatay ku dacweysaa, maxaa la dhihi jir, hooyooyinkooda liveka iyagoo ku jiraanay soo jarjartaa, codkooday soo duubataa. Meel waliba oo aan social media ku isticmaalay waa la igu soo diraay, meeshay noqotaba. Waxaa kaaga sii dheer aflagaadada iyo caayda iyo wax walba aan la kulmaya kasii daran. Laakiin marka aad ogaatid videoga realitygiisa, adigaa go-aanka iska gaari doona. Markaasi marka ugu horeyso horta videogani aad arkaysaan wuxuu ahaa 2023 bishii lixaad uu ahaa, maalin gabar Soomaaliyeed aan wax u sheegayay ahayd. Wax aniga live ani aan ka duubayna maysan ahayn. Video la iisoo diray oo aan ka hadlayay, gabar live ku jirtay la iga soo diray oo laga soo jarjaray oo dad Soomaaliyeed iisoo direenay ahayd. Videogaanina one year before uu ahaa, hal gabaraana kula hadlayay. Videoga haddaadan daabanin markaasi sharta magaalada socoto maadan arkin. Haddana insha Allah Ilaahay kuma tuso. Dadka daawadeen videogaasi isweydiinaya, videogaasi haddii hadda aad adiga aad reactionkiisa hadda aad ka dhigaysid oo hadda qaadanaysid, waxay la mid tahay, mataqaanaa, qof hadeer koroonaha sida looga hortaga ka hadlaaya ama maaskiyada muhiimadda ay leeyihiin ka hadlaaya oo kaleeta tahay. Maalintii aan gabadhaasi Soomaaliyeed aan wax u sheegayena, kuwo badanoo idinka mid ahaa ay garab taagnaayeen, laakiin aniga hal maalinna qof maana dacweynin.
Okay, Xabiibo, maxaan ku baranay?
Sababtaan u dacweynayay-
Soo dhegeysateen. Xabiibo waxaa ku baranay hooyo 11 cunug haysato oona ardayad ah. Waana garan karnaa mashquulka iyo dhibaatada ay leedahay oona ku mashquulsan tahay hooyadaas 11 cunug iyo nafteeda iyo ardayad iyo shaqo usii dheer tahay. Xabiibo waxaa ku baranay aaladda TikToka markay soo galayso 5 kiilo oo bur ah oo ceesh ah ayadoo dubayso. Xabiibo waxaa ku baranay cuntada ilmaheeda ayadoo diyaarinayso, TikTok live ay lasoo galayso. Xabiibo waxaa ku baranay hooyo ardayad ah, ilmaheedana haysato, korsanayso, reerkeedana labada gacan dhab ku siisan. Xabiibo waxaa ku baranay hooyo ad adag in ay tahay.
Xabiibo kaliibka waa sidii ay u sheegtay 2023dii uu ahaay, mana aysan ku dhaqaaqin, way ka joogsatay ayada oo fiirinayso hooyo Soomaaliyeed sida ay noo sheegtay iyo ilmo muslimiin ah inay yihiin. Okay, maxaan dhahnay? Maxaan ka been sheegnay? Maxaan u dhaadhacnay gunta hoose? Soomaaliyey, miyaanan runta isku sheegin? Miyaa been isku sheegnaa? Labada qofood oo walaalaha ah waxaa la dhahay waa in ay runta isku sheegaan. Walaalkaa runta way ka nixisaa ma ahine kama ma disho. Okay, Xabiibo hooyo ardayad ee oo 11 cunug haysato oo nafteeda ku mashquulsan oo sida ay noo sheegtay shaqo usii dheer tahay, wax sahlan ma ahin. Walaalayaalow, inaan reer dadow u dhaadhacno oon gunta usii galno oon qof islaameed wuxuunan dhihin aan ka been sheegno ama wuxuunan sameynin aan ka been sheegno ama kaliib mar hore ahaa inta aan soo qaadno oo noo mid qoyan ka dhigno oo hadda social media haysto. Xabiibo horta aad ay ugu mahadsan tahay falcelintii ay kasoo falcelisay ee bulshadeeda la qaybsatay ninkii wax ku qaadanayo. Xabiibo waa hooyo ku dayasho mudan, waa hooyo ad adag, waa hooyo firfircoon, dhan kastane oo ugu baranay. Xataa TikTok live mararka qaar ay ka hadli jirtay ilmaha waxbarashadooda sida loogu dhiban yahay ayadoo ka sheekeynayso. Waa dhageysan jiray, dadka dhageysan jiray aan kamid ahaa. Marka ma ahin gabar walaasheen ah oo nafteeda horumar gaarsiinayso iyo reerkeeda iyo ilmaheeda in aan ku mashquulno oo been abuur ka sameyno ma ahin. Xabiibo way noo adkeysan weysay, way noo soo jawaabtay aad si qurux badan oo degan oo sharaf ku jirto ay noogu soo jawaabtay. Xabiibo marka aan fiirino, ma ka suurtoodaa qof ay ka suurtooda ma tahay ilmo islaameed in ay gadato? Sida aan wada ognahay waa maya. Dad waxaa jiro dadka gunta hoose in ay ka ogaadaan jecel in ay saas u galaano reerahooda iyo guntooda hoose. Waxaan arkayay commentiyo habaar loo qoraayo, ilmaheeda la habaarayo, ayada la habaarayo, reerkeeda la habaarayo, waxeeda dhan. Marka waxaa qurux badneed oo si sharaf ah ku jirtay gabar walaasheen ah oo ku jirto social mediahan oo ugu joogto wanaag. Way jiraan dad badan oo xumaan ku jooga, laakiin ayada wanaagay ku joogtaa iyo dad kaloo badan oo maame ah. Ixtiraam inaga mudneed in aan kula kacno ma ahayn. Soomaaliduna waxay tiraahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Marka Xabiibo aad iyo aad aan ugu xumahay bulshada sida qaldan ee ugu fahmeen ee ugu fal celiyeen, kana raali ahaada dhaqdhaqaaq yar oo jiro. Marka waxaa idin leeyahay intaa iskaga soo noqonayno fiidiyogan iyo fiidiyo kale, waxaa idinkaga tagaynaa sidaan iyo nabadgelyo.